Wiilka madaxweynaha Uganda, Generaal Muhoozi, ayaa hanjabaad culus u jeediyey hogaamiyaha mucaaradka Uganda iyo murashaxa madaxtinimada ee xisbiga NUP, Master Bobi Wine, kadib doorashadii dalkaas ka dhacday toddobaadkii hore oo muran xooggan dhalisay. Hanjabaadan ayaa timid maalmo un kadib markii madaxweynaha hadda talada haya, Yoweri Museveni, oo 81 jir ah, lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay xilka madaxtinimada markii toddobaad. Mucaaradku waxay ku tilmaameen doorashada mid aan cadaalad ahayn, iyagoo ku eedeeyey guddiga doorashada in ay codad la musuq maasuqay, islamarkaasina la baalmaray hanaankii saxda ahaa iyo hufnaantii doorashada. Genaraal Muhoozi ayaa bartiisa X waxa uu ku qoray hadallo aad u kulul, isagoo ku eedeeyey Bobi Wine iyo taageerayaashiisa inay yihiin argagixiso. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ciidamadu dileen xubno ka tirsan NUP tan iyo maalintii doorashada, islamarkaasina uu Bobi Wine siinayo 48 saacadood inuu isku soo dhiibo amaba uu isugu soo dhiibo booliiska, haddii kalena loola tacaamuli doono sida fallaago. Dhankiisa, Bobi Wine oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in uu hayo caddaymo muujinaya musuq maasuq doorasho oo ay ka mid yihiin muuqaallo uu sheegay inay marag u yihiin shaqaale ka tirsan guddiga doorashada oo waraaqaha codbixinta u buuxinaya dhinaca Museveni. Si kastaba, afhayeen u hadlay guddiga doorashada Uganda ayaa diiday inuu ka hadlo eedeymahaas, iyada oo Bobi Wine la xaqiijiyey inuu galay isqarin, isagoo ku eedeeyey ciidamada ammaanka in ay weerareen gurigiisa, islamarkaasina ay isku dayeen in ay qabtaan. Ciidamada Uganda ayaa beeniyey eedeymahaas, halka aan ilaa iyo hadda la ogeyn halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha mucaaradka oo dhowr jeeroo hore loo xiray arrimo la xiriira doorashooyinka, xilli ay dalkaasi ka dhaceen doorashooyin aad iyo aad la isugu qabtay.
Kani waa Somlink Gigafiber, dhammaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxaddaada.